Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam walaalayaal, meel walba joogteen, soo dhawaada sheekh. Dad badan ayaa ila soo hadleen oo igu yiraahdeen niyo qur-aanka ayaa sheegay dumarka inay 50 ahaadaan, raggana ay ahaadaan 100. Taas waan fahmi karaa, waana ogsoonahay, balse sabab walbaba waxay u dhacdaa, sabab walba waxay u dhacdaa, mise taariikh walba waxaa loo qoraa, mise go-aan walba waxaa loo gaaraa waqtiga ayada aad taagan tahay, ayada taagan tahay, waqtiga ayada taagan tahay iyo fikradda ayada marka ayada kula habboon. Habeenkana waxaa jiraan habeenkii inay raggii markii adigii lagu meherinayo, ninkii dumarka iyo ragga markii laisku meherinayo, waxaa ninka ragga iyaa magaceedii mas-uulka la siiyaa, mise uu ballan qaadaa inuu mas-uul qaadi karo camal. Balse badidooda waxa wado howsha mise wareerka dhiso mise wareerka isku haayo waa dumarka. Marka mas-uulku la sheegayo af un marka ayada afka un qaadigaas iyo ninkaas uu gabadha mehersanayo ay isku afkarteen uma ahane, gabadhina waxba lagama weydiinin oga inay mas-uul qaadayso. Koleyta waa la weydiiyaa, laakiinse mas-uulkeeda ayada waxaa weeye inay kasoo baxdo magaceedii guriga howsheeda iyo ninka inay raali u ahaato miseba ay howsha guriga ay kasoo baxdo. Balse mas-uulkaas waxa kasoo baxo waa dumarka. Marka waxaan rabaa inaan cod nila wadaago iisoo dirtay maamo, laba maray cod ila soo wadaagtay. Murumkanna miseba debateka sida loo yaqaano way nii furan tahay walaalayaal, qof walbaba oo marka adiga haddii aad fikirkaada waa kasoo dhiiban kartaa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام
Waan ku salaamay Deeqo eedo. Bacda salaam, waxa weeyaan waanu fiicannahay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Marka koowaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, marka labaadna ciid mubaarak. Bacda ciid mubaarak iyo salaamta, waxaan arkay kiliib aad kaga waramayso dumarka 50-ka magta iyo ragga iyo waxay soo geliyeen. Waxa aad sheegayso waa runtaa, oo diinta islaamka waxay qabtaa oo ka fiirisay ma aha in dumarka la yeesayay, ee waa raggu wuxuu soo gelin karo oo dee booskiisii la waayayo haddii la dilo, macnaha ay ka badnayd dumarku waxay soo geliyaan. Taasi waa sax, laakiin diinteenna iyo qur-aankeenna ayay ku taallaa oo waa kalaamka Ilaahay, kalaamaynu inagu niri maaha. Haa, waqtigu wuu isbedelay, wax walba way isbedeleen, rag dumarkii waxbay barteen. Wixii lagu amray gabadha muslimadda ah oo ahayd gurigeeda inay joogto markay nin leedahay, ninkaasna wax walba uu u keeno ay u baahan tahay oo awoodiisa ah, awoodiisa wax ka baxsan ninna laguma khasbi karo, laakiin inuu usoo adeego guriga ugu keeno iyadoo fadhiya, iyaduna halka ay joogto, muxrim la-aan ayan bixin. Muxrim la-aan oo ah qof ninku ninkeeda hadduuna la socon ama uuna la socon walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, oo dadka aan geyno muxrimka la dhaho. Wiilka ay habaryarta u tahay, wiilka eedada u tahay baa soo gelaya, abtigeed iyo adeerkeed baa soo gelaya, wiilkeedaa soo gelaya, waxaa soo gelaya wiilka hadday nuugmo isu keentay ama habaryaro aniguna onka dhameeyadaan adigu muxrim ayaa la yiraahdaa muxrim.
Yaraan noqda codka iga dambeeya.
Waa wixii aan geyin qoftaas ama aan mehersan karin ayaan la socono ninku uu kow ka yahay. Dabeetana walaal iyo adeer iyo abti iyo habaryarkay utahay, eeda utahay ay soo gelayaan nimankaas iyaga haddayan midkood la socon inayan gabadha muslimada ay bixi karin. Haddana waxaad arkaysaa inay sagaal badood ka gudbayaan oo badaha ku qaraqmayaan, siiba kuweena Soomaaliyeed. Inagu xarka goysba weeye dumarka Soomaaliyeed, laakiin gabadha Ilaahay wuxuu yiri ayaa u roon, kalaamka Ilaahay ayaa u roon, inay ku dhaqanto ayaa u roon, Ilaahayna kuwii ka dhaqmayna ka dhigo. Laakiin Soomaali inagu haddaynu nahay weligeenba kuma dhaqmi jirin xajabad iyo waxaas Carabta ku dhaqmi jiray. Nimanka Carabtuna dumarka waa ninka Soomaaliyeed iyo ninka Carabka, Carabka u dabacsan kii muslimnimo ku dhaqmayo weeye. Carabkii muslimnimo ku dhaqmayo islaantiisa wuu isu adeegaa, xataa wax walbuu guriga ugu keenaa. Hadday baxaan oo ilma sitaan buu ilmihii isagu sidaa, iyaduna daba taaganta oo daba joogtaa, adeegu u keenayaa, wax walba waa uga baarisan yihiin dumarka. Marka runta la sheego, ninka Soomaaliyeed waxaas maba awoodaba ama uma baran waayo. Taraduquunkeena dhaqankeena waa adadayg inay islaantaas guriga iyo reerka iyo waxaa la rogmato ayay yaqaan, oo iyagu dibadda isaga baxaan ama soo shaqeeyaan ama oday kale hala sheekaystaan ama waa kaas shaqooyinkooda kale. Laakiin dumar iyo reer iyo guri inay kusoo noqdaan nimanka Soomaalida badanaa loogama baran weligoodba. Oo taasi waa taa. Waxaa kaloo jira cahdigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo diintanu ay soo degtay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa tusaalaheena ugu weyn oo aynu ku dayano. Xaaskiisa Khadiijo waxay ahayd gabar maalqabeenay ahayd oo lacag leh. Rasuulka waxa isu keenay sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd in uu u shaqayn jiray oo Shaam ayaa gabadhaa loogu safri jiray. Ardu Shaam oo ah wadanka hadeertan Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo wadamadaas, ardu Shaam ayaa la yidhaha. Shaam ayaa Makaa laga soo safri jiro, wadamadaasa la imaan jiro. Waxaa lagu safrayana hadday ahaayeen awr iyo waxaasoo. Marka ninkan oo sala Allahu caleyhi wasalam Maxamed oo isagoo 25 jir ah, iyaduna siirooyinka qaarkood say ina leeyihiin ay ahayd 40 jir, walow siirada qaarkeed ay diidan tahay oo dhahaan Khadiija 26 jir bay ahayd, waayo lix caruur oo dhan bayba dhashay. Inkastoo wuxuu Ilaahay barakeeya ay waqti iyo midna lahayn. Ay xaal Khadiija waxaa siirooyinka badankood qoraan inay 45 jir yahay, Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ahaa 25 jir. Dabeetana uu u shaqaynayay, dabeetana uu u safray Shaam iyo xaggaa si uu ugu soo sameeyo baayac mushtari, iyadoo ku dartay addoon nin iyada ay iska lahayd oo addoon u ahaa oo la oran jiray Maysara magaciisa. Khaadimkeedii ayay ku dartay. Marka khaadimkaasina wuxuu uga waramay waxyaaba badan oo mucjisooyin ah uu ku arkay intii uu la socday ninkan oo aanu dadka kale weligii ku arag. Mideeda kale waxay ka yaabtay aaminnimadiisa. Aamin buu ahaa Maxamed, aamin buu ahaatay sala Allahu caleyhi wasalam. Markaa sidaas ayay iyadu ku hunguriyeysa oo weliba iyadu baa laleeyahay la hadashay inuu guursado, isaguna uu ka aqbalay. Marka Khadiija waxay ahayd gabadhii ku difaacday Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam maalkeeda, nafteeda iyo maalkeedaba way ku difaacday iyada iyo markay dadkii iyo adeerkiisii soo korsaday Abi Taalib, oo aan isagana diintan Ilaahay ku anficin oo gaalnimo ku dhintay adeerkiisaas, laakiin aada u difaaci jiray Rasuulka, u dhihi jiray: "Wiilkayga ii daayo, wuxuu sheegaya waa run, been ma sheego wiilkaygu," oran jiray. Ba aada u difaaci jiray labadaa qof iyo Khadiijo iyadu naf iyo maalba ku difaacaysay Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waa ninkeedii. Waxay ahayd gabar xoolo le, xataa eheliyadiisii iyo dadkii soo koriyey bay wax taraysay Khadiiji. Marka waagaasba way jireen oo Khadiija hooyo maama umaana Khadiija waa ummahaatulmuslimiinka kamid tahay, hooyada Islaamka baaba inuu kaga filanba tusaale. Marka weligeedba way jirtay inay gabadhu reerka soo geliso wax aanu ninku soo gelin. Ay xaal waxa weeye wax hadda bilowday maaha, ha sii badato hadda. Marka inagu aayaadka Ilaahay iyo fikradihiisa, kalaamullah, ma faragashan karo, wax aynu faragashan karo maaha, waa waxayna ka weyn. Marka waxa weeye taana taas baan kaa leeyahay oo sidaas weeye arrintu. Haddii anigu qofkaa weyna waahay, walow aanu diin booqoon oo waxba aanan anigu diin ka oqoon. Marka waxa weeye waa sidaa weeye, iyo sidna ma aha, waa sidaa sheegtay, waa wuxuu ninku reerka soo gelin jiray.
Haddii la yasayo dumarka, ninka ragga ah markuu qof dumara dilo, Ilaahay naguma sababay, ha loo toogto lama dhaheen. Haddaan ehelkeedu ama diyo ka qaadin ama ayan cafin, waa loo tooganahayaa. Sidaas baa ma qiimo dhimid meesha maahe. Waa Ilaahay wuu ciseeyey dumarka muslimiinta ah. Diinta Islaamku say u ciseysayna ma jirto. Gabar laliya halkaa ha fadhido, loo soo adeego, wax walbaa loo keeno, xaq bay u leedahay. Xataa qofta dumarka oo muslimanka, ninku xaq uguma laha inay dharka u dhaqdo ninkeedu, xaqna uguma laha inay cunto u kariso, xaq uguma laha inay sariir u hagaajiso. Intaba waa ixsaan. Wax qasab la yiraahdo oo ugu leeyahay ma jiro. Waa ixsaan iyo wanaag dhexdooda iyaga ah tii samaysa, laakiin khasab ma aha. Ilaahay kuma khasbin, kumana ijbaarin. Ilmaha naaska inay intay nuujinayso waa inuu ka siiyaa wax xataa ilmihiisa naaska lacagta uu uga iibiyo kale, waa macnaha waxay cunto fiican waa inuu siiyo yaa ilmaha naaska intay u jaqsiinayso. Waxyaabo badan, waxyaabo badan anigu diinta si fiican uma aqaan baa jira oo gabadha muslimiinta Ilaahay xaq u siiyey muslimadda. Marka aada baan eeda ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa runta, saacadana jooga dumarkaaba dadka adduunka kala wada, adduunka iyagaaba u badan inay kala wadaan. Wadankeeniina hadee raggu kii shaqayn lahaana shaqo ma jirto, ma hayo. Burburkii kabacdi waxbaa ina ku dhacay. Xataa waxaan ogahay dad PhD haysta oo jaamacada soo dhameeyayo, master haysta oo aan waxba hayn, wadankii iska fadhiya, hadduuna qofkii baasaboor lahayn. Yaa annagayba noo joogaan guryaha kuwa xataa dhakhaatiir bartay, alxamdulilah, waxbana aan hayn. Wiil yaroo aniga walaashay dhashay oo master buu qaatay, Bakistan buu ka qaatay. Asalkiisu horena cunugu Dubayba isagoo 2 sano la jiray ayay qaxi la geeyey, halkaasuu wax ku bartay, dugsi sare kaga baxay. Dabeetana jaamacad Bakistan u aaday, master buu ka qaatay. Tusaale waaye, wiilkii dhulkii uu yaqaanay iyo Carab buu dib ugu noqday. Kii baasaboorka watay gaaleed iyo isagii waa isku darajo. Kii baasaboorka gaal wuxuu bartay weliba economy, bangiyadu bartay, bangiyada ayuu bartay, maasha Allah, bangiyadu bartay marka ama dhaqaaluhu bartay oo weliba bangiyaashuu sii bartay. Ninkii wuu ka lacag batay. Baasaboorkaasi Carabtu gaalka uu wato bay kaga sarreysiyeen. Hadda waxbarasho kagama sarreyso sarreeyo oo shahaado kagama sarreeyo, kan baasaboor ma haysan. Wiilkii waxay danta ku kaliftay inuu 9 bilood ka gudbo, haddana Mareykanku jooga, alxamdulilah, sharcigiina wuu helay. Marka waxa weye, maxaa ku kalifay? Baasaboorka bal inuu helo. Ilow baasaboorkaasi maxaynu haddaynu nahno waa caabudaan, waa ku dambaabeynay. Marka dadkii dhalinteena dhulka iska farfadhiyaan, inaga badanaayo hadda wadankeena shaqo male. Kuwii xataa dibadaha kusoo oo waxba hay, dibadaha kusoo bartay baa waxba hay qaarkood. Marka Ilaahay faraj ha inoo furo, Ilaahay faraj ha inoo furo. Haa, dumarka Soomaalidu aad bay u shaqeeyaan, sidoodana waxaad dhehaysaa waaba nimanba weligeenaynu hayno. Dumarka Carabtu waa waxa lagu tarbiyeeyo badanaa. Gurigaas iska fadhida, waxaa arkaysaa ninkii iyo raggii iyo dumarkii isla socdo, ninkii uu ilmihii jiidayo ama sida iyaduna daba joogto. Nin Soomaaliyeed sidaa lagama helayo, inuu soo adeego lagama helayo, inuu u kariyo lagama helayo. Xataa kulliba Carabta nimankooda waa sameeyay. Marka waa iska talada kuwan inaga ahaan, laakiin haddana waxa weye wadanku taqadum baa jira oo horumar baa jira oo dani kugu kaliftana weyba jira, sida hooyooyin Soomaaliyeed oo kale, hooyooyinka Soomaaliyeed oo kale, kuwa danta waxay u keenaysaa inay baalka cagaarka qaadka iibiyaan oo xaaraanta xataa dacas markaa u gelayso caruurteeda keliya. Xagee wax uga keentaa? Ninkana gurigu iska fadhiya, waxa maahayo. Marka gabay baaban ka tiriyey marow qaadka. Waan idhi qaadku waa darago narkotikada ka darana, waa duloobaa ninkii qaadka degashadayo, aabihiisu dilaa, hooyadii dafa, walaashiisu la doontaa damiir la-aano, waanu dayahayno ubadkiisibaa dayacan. Intaasoo darxumooyin iyo qaarka kaloo ka daranba dabeecadda qaadka weeye bulsho la diriir. Waan idhi qutaliyoonkoo la doontahay waa dadaal marwada dumaray, damiirkeenu waa xisheeda gacaloy dantuba kaliftaya. Haddaad quudka doonis tiri marduufta xiriile, intaad khayr ka dayi lahayd, intaad deyntii doraad maanta dooni lahayd, intuu nacas daroga haysaa ku dili lahaa, daba ordi lahayd oo uu kaa dafiri lahaa, adoo dacas ibiyaa kaaga daraja roon amase dala kale.
Inaad hooyo doonataa. Waxaan idhi Allow, Allow noo hiliyo qaadka naga haday, Allow ka hanuuni ummadaada waxaa halagay, Allow helinkay ku doontaanba ayaan helin, Allow beertiisa harartaa le halac dhex maro, kuwii haystana Alle way ka haajireen, adaa u haya, Allow khayr kale u hibee. Kuwa marfashyada u goglana waxaan idhi hablaha Soomaaliyeed oo hirgeliya qaad, kuwa hoyga u goglayo hanaaniyo hidiya dhaqankeeni maahe. Halaa gandaya sidee bay i hundistaa hooyo jaad gadaa? Misna waxaan idhi halkaa waad ku khatalantay oo ma khalad baan ku galay oo dantaa ku kaliftay, Ilaahow wax ka khayr badan siiyo.
Aamiin. Gabayga inaan ku bilaabay ahayd runtii gabay waa gabay aada u wanaagsan. Wakaa dood weyn ii furantaha walaalayaal. Waan islaamaya ilaa waqti dambe.